Aynu ku bilownay, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shuruuda hordhigay odayaasha dhaqanka ee beesha Ogaadeen oo ay ka dhasheen Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe, kuwaasoo doonayay inay wadahadalla ka dhex sameeyaan labada nin oo haatan khilaafkoodu uu gaaray meel aada u sarraysa. Waxgaradka beesha Ogaadeen oo iskaga kala yimid meelo kala duwan sida NFD iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay dadaalla ay xal ugu raadinayaan xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre oo labaduba ka soo jeeda beeshaasi. Hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaana dhankiisa u sheegay waxgaradka beesha inuu diyaar u yahay wadahadal uu la gala ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo dhammeeyo xiisadda labada dhinac uu ka sii dartay toddobaadyadii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu hadda diyaar u yahay wax waliba oo wadahadala, islamarkaana uu la gelaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama uu gaaray hadafkiisii oo ahaa inuu doorasho dadbanna ka qabsada magaalada Kismaayo, markii saddexaadna ku soo laabto kursiga madaxtooyada. Hase ahaatee, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa la sheegay inuu shuruud adag ku xidhay wadahadal iyo xal laga gaaro xiisadda ka taagan maamulka Jubbaland oo hadda dowladda federaalku ay duldhigtay cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga si ay ugu soo qabato hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa u sheegay odayaasha dhaqanka in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay taagan tahay hal mowqif, kaasoo ah inuu xafiiska ka tago madaxweynaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana xitaa uusan dib ugu tartamin xafiiska madaxtooyada ee maamulkaasi doorashooyinka 2026-da ee qof iyo codka ah. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu tilmaamay in wadahadalladu ay furnaayeen ka hor intii aanu Axmed Madoobe samaynin wixii uu doorashada ugu yeeray ee ka qabtay magaalada Kismaayo, xilligaasoo dowladda federaalku ay dadaal kasta ku bixisay sidii uu ugu soo laaban lahaa miiska wadahadalka kadib markii uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka. Hadda waxa uu u sheegay odayaasha iyo ganacsatada beesha Ogaadeen ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay in Axmed Madoobe uu gebi ahaanba iskaga tago kursiga madaxtooyada Jubbaland, dibna uusan ugu soo tartamin. Waxa kaliya ee dhankiisa Xamse ahaan uu u awoodana ay tahay in laga saaro waaranka soo qabashada ah ee ay u jadhay maxkamadda gobolka Banaadir, kaasoo dib looga laabanayo haddii uu Axmed Madoobe ku dhawaaqo inuu ka tanaasulay madaxtinimada Jubbaland, dibna uusan iskugu soo sharaxaynin. Intaa wixii ka soo hara ayuu sheegay Xamse Cabdi Barre inaanu jirin wax wadahadala oo uu la gelaya Axmed Madoobe oo hadda si sharci darre ah ku fadhiya kursiga, maadaama uu doorasho boob ah oo aan hufnayn uu ka qabtay magaalada Kismaayo. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale la wadaagay waxgaradka beesha Ogaadeen in Axmed Madoobe uu xeerin waayey walaaltinimadooda iyo saaxiibtinimadii ka dhaxaysay, islamarkaana uu ku gacan sayray ra'yi weliba oo uu soo jeediyo, sidoo kalena uu ihaanaystay maadaama uu u diiday inuu tago magaalada Kismaayo iyadoo ay tahay deegaan doorashadiisii. Odayaasha iyo waxgaradka is-abaabulay ayaana hadda u muuqdaha inay ku hungoobayaan dadaalkii ay doonayeen inay xal ugu helaan xiisadda Jubbaland, iskuna soo hor fariisiyaan Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre, maadaama oo mowqif adag ay istaagtay dowladda Soomaaliya, kaasoo ah in gebi ahaanba uu ka tago madaxtooyada Jubbaland Axmed Madoobe, haddii kale gacanta lagu soo dhigo.
Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo xiisadda labada dhinac ay cirka isku sii shareedhay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii dowladda federaalku ay ku daabushay gobolada Gada iyo Jubbooyinka ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaarinayo in ay soo qabtaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay waaran soo qabasha. Hase ahaatee Axmed Madoobe ayaa dhankiisa ku jira abaabul iyo ciidamo aruursi si uu kaga hortaga duulaanka dowladda Soomaaliya ay ku doonayso inay ku soo gasho magaalada Kismaayo kursigana uga tuurto. Balse waxaa Axmed Madoobe dhabarjab ku noqday kadib markii ay dowladda Soomaaliya ku guulaysatay inay kala furfurto saraakiisha iyo ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay isdhiibeen ciidamo badan oo ka tirsan kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland, kuna biiray safka ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raas Gamboni oo ay geysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa tahay wareegto uu soo saaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaca looga bedelay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, iyadoo loogu magaca daray korneyl u dhashay waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, kaasoo lagu dilay xeradaasi sanadkani. Xeradani oo ka tirsan kuliyadda Jaalasiyaad ayaa horay loogu magaca daray Genaraal Gordon oo ahaa jenaraal u dhintay dalka, kaalin weynna ku lahaa dagaalkii argagixisada AS looga saaray magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Jenaraal Gordon ayaa ku baxay gacanta kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda, waxaana sargaalkani lagu maamuusay in loogu magac daro xeradani oo ay degan yihiin laguna tababaro cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga ee dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray hadda maamuuskii horey loogu sameeyey Jenaraal Gordon, wuxuuna madaxweynuhu maamuus u sameeyey oo xeradani ugu magac daray sargaal u dhashay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo nin hubaysan uu bishii Febraayo ku dhex dilay xeradaasi. Wareegtada madaxweynaha ayaa lagu yiri markii uu arkay qodobka 87aad iyo 90aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya, markuu tixgeliyey inay ku habboon tahay in loogu magaca daro Korneyl Maxamed Mubaarak Al Mansuuri, waxa uu madaxweynuhu soo saaray wareegtadani iyada oo dhaqan geli doonta marka uu saxiixo madaxweynaha. Weerar toogasho ah oo ka dhacay xerada tababarka ciidamada ee Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho ayay ku dhinteen saraakiil kala duwan oo ay ku jireen afar sargaal oo ka mid ahaa macallimiintii tababarka bixinaysay oo u kala dhashay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn 10-ka bishii Febraayo ee sanadkani 2024.